Waxaa isku soo hadhay hal gabadh iyo saddex wiil oo tartamayaasha ka mida wareegga labaad ayaanay u gudbi doonaan iyo su-aasha xigta. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij aqooneed ama madadaalo isugu jira oo shirkadda Somtel ay maalgeliso. Mar kale ayaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kasoo qaybgalay si gaara ayaan ugu mahadcelinaynaa. Inta daafaha dunideeda naga daawanaysana waa u mahadcelinaynaa. Barnaamijkan waxaa lagu guulaysanayaa oo qofka 10-ka qof ee kasoo qaybgalaya sagaalka kala diraa waxa uu qaadanayaa lacag 1 milyan oo shilinka Somaliland ama $100 u dhiganta. Sidoo kale waa uu sii wadan karaa oo lacagta waxa uu gaadhsiin karaa ilaa $1000 oo uu ku guulaysan karo haddii uu dufcadaha ama kooxaha ka dambeeyana uu ka guulaysto qofkaasi oo uu tartanka sii galo. Intiinaan hore ula socon, haddaan dub u xasuusiyo barnaamijka, shan qof oo tartamayaasha ka mid ah halkaasay soo taagayaan, shan kalena halkaasay soo taagayaan. Tobankuba hal su-aal oo isku mid a ayaa la wada weydiin doonaa. Moobilada hor yaalla ayay kaga jawaabi doonaan oo ay ku diri doonaan jawaabta saxdaa. Isla markaasna halkaas ayaynu ka wada eegi doonaa jawaabaha ay bixiyeen. Kadibna hadday doonaan mar ayay wada degi doonaan oo tobankuba wada garan waayi karaan. Qaar baa hadhi doona, qaar baa guulaysan doona. Qofka ugu dambeeyana 100,000 oo $100 oo u dhiganta 1 milyan oo shilinka Somaliland ayuu qaadanayaa. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalayaasha maanta ay shirkadda Somtel usoo xushay inay ka qayb galaan. Intaynaan gelin, waxaa naga xasuusinaa in qofka haddii moobilkiisu uu cilladaysan yahay, sikinka u horreeya ee ay su-aashu usoo dhaci weydo ama ciladu qabsata uu gacanta taago. Haddii kale hadhow way kasii soconaysaa uun. Waxaa ku bilaabayaa tartamaha koowaad, magaciisa isagoo mikrofoonkan afka ku dhaweynaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Salmaan Jabac, waxaana ahay arday.
Tartamaha labaad.
Bismillaah, magacaygu waa Salmaan Xasan Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamayaa daadiyaha barnaamijka Xasan Galeydh iyo howlwadeennadaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baan ugu farsaxnay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Aad baan idin salaamaya.
Tartamaha saddexaad.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqani Faarax Dir, waanan dhow.
Tartamaha afraad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Suudi. Maaragtay, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Alqur'aan Cadiim, qaybta shareecada. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka qayb.
Tartamaha shanaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil Cali. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysaad, kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga. So salaamaya.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Tartamaha lixaad.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Maxamed Warsame. Waxaan ahay ardayda dhigata Jaamacadda Beder International University.
Tartamaha toddobaad.
Bismillaah, magacaygu waa Fadxiye Axmed Carab, kana tirsan bahda caafimaadka.
Tartamaha sideedaad.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ahay ardayad ka tirsan secondary level dhigata. Magacayguna waa Safa Xasan Maxamed.
Tartamaha sagaalaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cali Maxamuud. Waxaan ahay arday jaamacadeed. Galaydh wiil maxay Xasan Galaydh iyo magaranaysaa bahda barnaamijka soo abaabushay aad baan u salaamaya iyo shirkadda Somtel.
Tartamaha ugu dambeeya oo ah tartamaha 10aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Ali Axmed oo ah jaamacad amba ka gudbay secondary level.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tobankaba mar kale ila soo dhoweeya. Waxaan eegi doonaa su-aasha koowaad ee tartamayaashan u soo baxda. Su-aasha koowaad ee tartamayaashan u soo baxda. Su-aasha koowaad waa shay la isku aadinayo oo isku dhex yaacsan, waana shay dabiiciya baa la yidhi. Waa shay la isku aadinayo oo isku dhex yaacsan, waana shay dabiiciya. Wakhtiguna waa idiin bilaabmay. Kelmaddaasi isku dhex yaacsan mid saxa ka soo saara, waana shay dabiiciya baa la yidhi. Taymkuna waa idiin socdaa. Taymku waa socdaa. Taymku sidaasi ayuu ku dhammaaday. Qof waliba waxa uu diray ayaynu eegi doonaa, laakiin waxaynu ka horraysiin doonaa jawaabta saxda. Dabayl, dabayl. Yaa saxay, yaa khalday, waa isweydiin doonaa. Aynu ka bilowna tartamaha koowaad. Miyuu guulaystay, miyuu guuldaraystay? Debley Xaajigaasi waa ka degay, waa u sii hambalyaynanaa. Lacagtuna waxay noo tagtay 100,000 oo shilinka Somaliland ama $10. Tartamaha labaad bedelay, oo xaajigaasina waa carraabay. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaad iskuma dayin, isagana waa sagootinaynaa. Tartamaha afraad isna waa xaggeedaba uma dhaqaaqin. Tartamaha shanaad isla debley, oo shantaasiba deg deg ayay u qulquleen, waa sii hogaaminaynaa. Lacagtuna waxay maraysaa 500 oo shilinka Somaliland. Tartamaha lixaad debley, inantaasina waxay ku biirtay, laakiin waa sii sagootinaynaa. Tartamaha toddobaad inantaasna waa sii sagootinaynaa. Tartamaha sideedaad, tartamaha sagaalaad, wo hambalyo. Tartamaha sagaalaad waa uu guulaystay waana uu saxay. Tartamaha 10aad, wo waa guuldaraystay. Sidaasi waxaa ku guulaystay wareeggii koowaadba hal tartame oo ah tartamihii sagaalaad. Soo dhowow saaxiib, saaxabkaygula soo dhoweeya.
Waan dhowyahay Xasan Galaydh.
Si deg dega ayuu ugu guulaystay $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland oo shirkadda Somtel ay bixiso. Bal adigoo afkana ku dhoweynaya mikrofoonka, dareenkaaga nala wadaag iyo magacaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga markale haddaan ku celiyo, Xasan Cali Maxamuud baa la idhahdaa. Dee dareenkaygu aad buu u wanaagsanaa saaka, waxaana rajaynaynaa guulaysto. Inkastoo magaranaysa kubaddu barcadii bar madow tahay, haddana insha Allah kii badiyaaba waxa weeye waa innaga insha Allah.
Marka aad qoraysay ma islaheed waad guulaysanaysaa ama markaad halkan soo fuulaysay?
Nafteeda kalsooni baan ku qabay.
Maxaad is leedahay way kaa saacideen inaad guushan gaadho?
Insha Allah Ilaahay baan tala saartay markaan halkan soo istaagay. Tawakaltu cala Allah waan idhi, kelmaddaas maan idhi.
Kelmaddaasaad ku celcelisay. Waa kuwa hambaliyaynaynaa saaxiib, annaguna dhammaantay waxaan ku leenahay hambaliyo, waad guulaysatay. Lacagtaana shirkadda Somtel ayaa ku guddoonsiin doonta. Waa ku sii sagootinanaa, sacab ha lagu sii sagootiyo. Waxaan u yeedhi doonaa tartamayaasha ku xiga ama kooxda ku xigta. Mar kale ayaanu idin soo dhoweynaynaa tobankiinaba, waana ku faraxsannahay inaad ka qayb qaadataan barnaamijka Kasmaal oo sanadka hanaan cusub lagu soo kordhiyey. Magacaaga adoo ku bilaabaya tartamaha koowaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadax Maxamed, dhameeyey jaamacadda Golis.
Tartamaha labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fadxi Yuusuf Ibraahim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo daadihiyaasha iyo dhammaan farsamo yaqaaniinta barnaamijka aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan oo markii ugu horreysaan ka soo qayb galay guul baan rajeynayaa insha Allah.
Tartamaha ugu da'da yar leh oo tartamaha saddexaad ah.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan diyaar u ahay inaan guriga guuldaraba aqbalo.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Suhayb Cumar Jaamac. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, waliba facultyga IT.
Magacayga waxaan Barin Aadan, waxaan ka mid yahay ardayda Jaamacadda Hargeysa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tartamaha lixaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabse Cabdilaahi Cismaan, ka socota jaamacadda Golis, kuliyatu shareeca.
Tartamaha toddobaad.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Dirs Cumar. Waxaan ka socdaa iskuulka Alhuda Secondary School, waxaanan rajeynayaa guuli guuldarraba inaan qaato insha Allah.
Tartamaha sideedaad. Tartamaha sagaalaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan, waxaan ahay arday.
Tartamaha ugu dambeeya 10aad.
Magacaygu waa Cabdikariin.
Dhammaantood mar kale ila soo wada dhoweeya kooxdan. Waxaynu eegi doonaa su'aasha koowaad ee kooxdan u soo baxda. Su'aasha koowaad ee kooxdan u soo baxda waana inay diyaar ahaadaan. Su'aasha koowaad waxay la mid tahay su'aashii hore oo waa shay la isku hagaajinayo, isaguna waa shay ama waxaad isticmaasho wakhtiyada qaar. Waa shay.
Waa shay ama waxaad isticmaasho waqtiyada qaar. Waqtigu wuu idiin socdaa, ka soo qaybgalayaashuna way idin sugayaan, waxay isleeyihiin horaha uga soo degaan saaad uga qayb qaadataan. In badan oo ka midii way ka jawaabtay, inna weli way wadaa. Shirkadda Somtel barnaamijkan waxay ugu tala gashay in bulshada ama macaamiisheeda ay ka faa'iidaystaan, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday madadaalo tahay, bisha barakaysan ee Rabadaan inta ay waqtigu waa gabaabsi. 2, 3, oo waa dhammaaday waqtigu, sidaasi ayuu ku dhammaaday. Su-aashu waxay sax ku tahay koodh. Su-aashu waxay sax ku tahay koodh. Yaa saxay, yaa khalday, waa waxyaabaha aynu hadda eegi doono. Aan eegno tartamaha koobaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Waa saxay tartamahaasi, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha labaad, tartamaha labaad isagu khadka waa ka baxay, laakiin waa sii sagootinaynaa. Lacagtu waxay gashay 100,000 bay korodhay. Tartamaha saddexaad ahna wiilka ugu daada yar leh, dooq isaga jacayl baa haya, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha afraad koodh waa saxay, isna waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha shanaad isna waa saxay, waa soo dhowaynaynaa. Tartamaha lixaad iyana waa saxday, waa soo dhowaynaynaa. Tartamaha toddobaad iyaduna xaggeedaba iskumay dayin, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha siddeedaad inantaasina iyana ma sixin oo ma jawaabin, waa hambalyaynaynaa. Tartamaha sagaalaad waa uu sii dhaqaaqayaa, waxaa suurtagala oo arrimaha jacaylka. Tartamaha ugu dambeeya 10aad isna waa ka tegey tareenka. Waxaa isku soo hadhay hal gabadh iyo saddex wiil oo tartamayaasha ka mida wareegga labaad ayaanay u gudbi doonaan iyo su-aasha xigta, iyo su-aasha xigta, su-aasha xigta ayaynu u gudbi doonaa iyo wareegga labaad. Iyana waa mid kale oo ereyadii laysku aadinaye, way isku dhex yaacsan tahay kelmaddaasi. Waxaana la yidhi cid ama shay qalbiga ku weyn. Waa cid ama shay qalbiga ku weyn. Qalbiga waxyaabo badan baa ku weyn, talow markaa maxay noqonaysaa arrintaasi? Oo waxaa la isweydiinayo afartiinna gelin horeba haddii mid ka midii uu guulaysto, sidaasi waxay u eg tahay in xalqadan shirkaddii Somtel $200 laga dhuftay. Aniguna xagga guushaan idinla jeclahay mar walba. Wakhtigu wuu isgurayaa, wakhtigu wuu isgurayaa, waana gabaabsi. Waa wareeggii labaad iyo xalqaddii labaad. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta horta marka hore sax ku ah, kadibna tartamayaasha ayaynu u tegi doonaa. Saaxiib, saaxiib. Tartamaha koowaad waa qulqulay, waa sii sagootinaynaa. Lacagtu way kurudhay, waxay maraysaa 700 oo shilinka Somaliland. Tartamaha afraad waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha shanaad waa saxay, isna waa u hambalyaynaynaa. Ma iskaashi baa jira? Tartamaha lixaad ma jawaabin inantaasi, laakiin way dadaashay, maadaama halkan soo gaadhay waa sagootinaynaa. Waxaa isku soo hadhay laba wiil oo isuna dhow, tolo masaaxiibba ma kala hadhi doonaan, miyay isu daysan doonaan? Waxaad naga ilaalisaan inay noo faqaan, aysaan labadiinuba ha wada dhicina. Su-aasha saddexaad, wareegga saddexaad iyo su-aasha saddexaad iyana waa mid la isku hagaajinayo, waana magaalo magaceed. Waa mid la isku hagaajinayo, waana magaalo magaceed.
Ka qaybgalayaashuna way idin sugayaan, way idin naawilayaan, way idinka war sugayaan. Labaduba deg deg ayay uga jawaabeen. Miyay markiiba garteen? Miyay guuldaraysteen? Ma mid baa garan waayey? Waa wada eegi doonaa. Taymkuna waa socdaa. Shirkadda Somtel barnaamijkan waxay ugu tala gashay in bisha barakaysan ee Rabadaan daawadayaasha iyo weliba macaamiisheedaba ay dib wax ugu celiso oo ay ku abaalmariso lacagtaasi iyo weliba cilmi kororsi ujeeddadu ay ka leeyihiin iyo weliba madadaalo. Taymku gabaabsi ayuu ku dhow yahay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa marka hore jawaabta saxda. Jawhar waa magaalo magaceeda oo ku taalla koonfurta Soomaaliya, waana xarunta maamulka Hirshabeelle. Aynu eegno haddaba tartamaha afraadii waxa uu kaga jawaabay. Jawhar waa sixea loo sacabiyo. Tartamaha shanaad isna waa sixeha loo sacabiyo. Labadan mujaahid ma kala hadhayaan, labadan mujaahid ma kala hadhayaan bay ayay la tahay, isumana daysanayaan. Bal soo dhowaada saaxiibayaal. Jawhar weligaa ma aragtay adoo afka ku dhaweynaya?
Weliga maan arag, maanan maqal.
Manaad maqal? Haddaa sidaad u saxday.
Waan iska nasiibtay.
Waad nasiibsatay. Ereyadu baad ku hagaajisay.
Hee.
Miyaad arag meesha qudaarta beeraha leh ee doogga leh ee sawirada laga soo qaaday Jawhar?
May, weliga maan arag.
Maad arag?
Maan arag, maanan maqal.
Heesana kumaad dhegeysan?
Hees maba dhegeysto.
Maba dhegeysan?
Jecli ma hayo.
Ya.
Jecli ma hayso.
Jacaylun looma dhegeyste. Waa u hambalyaynaynaa, waa dadaalay. Jawharba maydaan maqal?
Haa, laakiin dee waa isku
Dabeetana maxaa idiin soo baxay? Wax qaab kalaa?
Horta hadday noqoto marka la eego bahalka kelmadda sida u dhigantahay, waxaa laga wareejinayay ja iyo ha iyo wa iyo waada.
Afku yar dhow.
Markaa waan isku dayin markaa jaada inta kelimada ugu horeyso waxaa maskaxdayda kusoo dhacday markaa Jawhar.
Jawhar baa kusoo dhacday.
Ah.
Marka adigu magaalo maad moodayna, Jawharad la moodaya baad moodaysay tii heesta.
Maya, dee magaaladana waan ogaa inay tahay. Marka iyadaaba soo meesha soo go'aamisay waa inay kelimadda noqoto magaalo.
Iyadaaba isqaabaysay. Waxaynu eegi doonaa lacagtu waxay maraysaa 800 oo shilinka Somaliland ama $80. Waxaynu eegi doonaa wareegga kan ku xiga oo ay gudbeen labadaasi arday oo saddex goor guulaystay. Xeebaha waa su'aal run mise beena? Xeebaha Mediterraneanku had iyo jeer waa cimilo isku mid ah. Waa cimilo isku mid ah ayay leeyihiin. Run mise been? Run mise been? Su-aashan xataa qofka aan si fiican u garanaynin waa uu ku nasiibin karaa oo nasiibkuna waa ugu beegi karaa. Dadka kasoo qaybgalayaashuna aad ayay idiin sugayaan si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Timekuna waa socdaa. Waxaa suurtagala in mid ka midii uu guulaysto oo uu lacagta qaato. Hadduu guulaystana waxay noqon kartaa xalqadii labadii xalqadood ee xalqadii maantaba in labadii kooxoodba ay guulaysteen. 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu eegi doonaa run iyo beentay ahayd. Horta been cad ayay ahayd baa la yidhi. Oo haddaba waxaynu eegi doonaa yaa guulaystay, yaa guul daraystay. Tartamaha hore ayaynu eegi doonaa. Waa run ayuu yidhi oo sidaasi ayuu kaga baxay khadka oo sii sagootinaynaa, laakiin wuu dadaalay, meel fiican buu gaadh. Lacagtu waxay maraysaa 900 oo shilinka Somaliland, 900 oo shilinka Somaliland. Talow tartamahaasi ma guulaysan doonaa? $100 ma qaadan doonaa? Aynu wada eegna bal. Xaajigaasi isna waa ku guuldaraystay, laakiin waa dadaalay, meel fiican baanu soo gaadhay. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Qof ku guulaystayna ma jiro xalqadan. Sidaas Ayaa hal koox ku guulaysatay, hal kooxina ay ku guul daraysatay. Intaa kadib qadan Ramadaan kariim baan idin leenahay mar kale, meel kastoo aad joogtaan, cibaado suuban dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Soomaalida ah. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa xalqadeenaasi caawo ee barnaamijka Kasmaal oo shirkadda Somtel ay maalgelisay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, ammaan Allah.